Guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha ee qaxoontiga Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xiniif, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta hay-adda IOM iyo Salmaan Foundation, ayaa si wada jira waxay xadhigga uga jareen dhismo cusub oo loogu talagalay in lagu shaqeeyo dadka reer Somaliland ee dib loo soo celiyo iyo dadka barakacyaasha ah ee ku sugan Somaliland ee dibdejinta loo samaynayo. Guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo halkaasi ka hadlaya ayaa ka warbixiyey ujeeddada dhismahan ee loo hirgeliyey.
Saaka halkan waxaa nala jooga laba wafdi walaalo ka socda hay-adda khayriga ah ee Boqor Salmaan, Allah ka xafidahullah, oo ka yimi waddanka Sacuudiga, iyo mas-uuliyiin kaloo ka socota hay-adda IOM ka socota. Waxay runtii noogu yimaadeen inay nagala qayb qaataan ama ay eegaan oo indheindheeyaan mashaariic ay ka wadeen waddanka, ay wada wadeen hay-adda IOM. Mashaariicdaasoo ay ka mid ahayn dhismaha xafiiskan inaga dambeeya oo loogu talagalay in lagu kordhiyo hay-adda NDRA, looguna shaqeeyo dadka reer Somaliland ee dibadaha laga soo celinayo ama Yemen laga soo celinayo ama meel kale laga soo celinayo, iyo meel kale oo weyn oo iyana center ah oo Burco laga dhisay oo iyana insha Allah la tegi doono, oo loogu talagalay iyana xarun inay u noqoto ay isugu yimaadaan community-ga ama dadka bulshada dibadaha ka soo noqotay reer Burco iyana isugu yimaadaan. Aanu rajaynayno insha Allah kuwa kaloo ka badanna sida saaka noo ballan qaadeen inay iyana wax badan oo kale ay ka qaban doonaan oo sii kordhin doonaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda IOM iyo hay-adda Salmaan Foundation ee khayriga ah. Aad iyo aad baan iyana ugu mahadnaqaynaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa ku mahadsantihiin waxqabadkiina iyo dadaalka runta aad muujiseen, weliba inta xafiiska aan joogay aad aad usii muujiseen. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka hay-adda IOM iyo hay-adda Salmaan Foundation oo iyaguna u mahad celiyey guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga, waxaana ay sheegeen in dhismahani uu yahay mid ay ku talagaleen in lagu shaqeeyo dadka barakacyaasha ah ee dibdejinta loo sameynayo ee ku sugan Somaliland iyo dadka reer Somaliland ee dib loo soo celiyey.
Anigoo ku hadlaya magaca IOM, waxay maanta noo tahay farxad weyn munaasabadan xadhigga lagaga jarayo dhismahan jadiidka ah, sida uu guddoomiyuhuba sheegay loogu talagalay dadka soo noqda in, maxaan ku dhahday, wax loogu qabto dadka soo noqda, hadday ahaadaan Soomaali amabase hadday ahaadaan dad kale qaxootiyo wadanka yimiday, si guud ahaaneedna dadka ay u adeegto NDRA. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa NDRA iyo Case Relief sida wanaagsan ee aan uga wada shaqaynay programkan.
اليوم نحن سعيدين في تدشين أحد أنشطة مشاريع مركز الملك سلمان في وكالة اللاجئين في هرجيسة، وسعيدين بحضور سعادة الأستاذ عبد الكريم وحضور المنفذ، الشريك المنفذ ال IOM.
Gabagabadii, guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, iyo mas-uuliyiinta hay-adda IOM iyo Salmaan Foundation waxay kormeer ay ku soo sameeyeen xafiisyada kala duwan ee hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga iyo dhismahani cusub ee maanta lasoo kordhiyey. Nagiib Cabdillahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.